Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan aan joogo maanta Hadaf Center oo fursad ii siisay inaan kelmeed u jeediyo bulshada deegaanka Sanaag iyo mandaqada Badhan, maadaama beryahan lagu jiray doorasho, wadankuna uu fursad u helay markii ugu horreysay in ay dadku si xor ah ay codkooda u dhiibtaan oo ay doortaan dadkii mateli lahaa. Waxaan u arkay inay muhiim tahay in aan ka hadlo hogaaminta, leadership waxa la yidhaahdo. Ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan ay Hadaf Center siisay. Marka hore, intaanan u gelin waa maxay hogaamin, hogaamin micnaheedu waa hagid iyo toosin, inuu qofku in bulshada lagu hagaago, lagu hagaajiyo waxyaabaha horumarka u ah ee ay bulshadu doonayso. Qofka hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa shaqo kasta iyo tallaabo kasta oo uu qaadayo inay tahay wax markaas ay bulshadu doonayso oo u muhiim ah. Hogaamiyaha ama qofka xilka haya lagama rabo inuu jeebkiisa wax kala yimaado. Waa inuu wax kasta oo uu samaynayo ay ku salaysan tahay baahida bulshada ay ka turjumayso iyo rabitaanka. Faraska waxaa la yidhi ceelka darkiisa waa geyn kartaa, laakiin kuma khasbi kartid. Marka bulshaduna waa saasoo kale, haddii waxa ay doonayaan aan la raacin, lama hogaamin karayo. Wax kasta oo adduunkan la qabanayona waxay u baahan yihiin hogaamin. Hogaamintu waa shay aada iyo aada u muhiima. Marka haddii hogaankii uu lumo, waxyaabo badan ayaa bulshooyinka ka luma, sida dowladnimada, horumarka, amniga iyo waxyaabo kaloo badan ayaa bulshada ka luma. Wayna adkaataa in bulshada arrimaheedu ay dib isugu hagaagaan haddii aanay helin hogaan effective ah, hogaan saameyn leh oo bulshada u shaqaynaya haddaan la helin. Marka hogaanka wanaagsan maxaa laga rabaa? Hogaanka bulshada metelaya, bulshadeennan Badhan ee Maakhir, maxaa laga rabaa hogaanka? Hogaankaas waxaa laga rabaa marka u horeysa qofka xilka haya ama hogaamiyaha inuu daacad ka yahay shaqada uu bulshada u hayo. Maxaa yeelay daacadnimadu waa shayga ugu horeysa. Qofku haddii uu daacad ka yahay waxa uu samaynayo, dadaal badan buu gelinayaa, juhdi badan buu gelinayaa, si wanaagsanna wuu uga shaqaynayaa. Laakiin haddii aanu daacad ahayn, waxaa dhacaysa qofkii inuu sigsaag sameeyo oo uu dadkii aanu si fiican aanu ugu hagar bixin. Qodobka labaad waa commitment. Qofka hogaanka haya ama xilka loo magacaabay waa inuu noqdo qof ay ka go'an tahay waxa uu samaynayo, oo markaas bulshada si aan khilaafsanayn, yani hadalla aan khilaafsanayn inaanu bulshada aanu u sheegin, oo wax kasta oo uu sheegayo ay tahay wax ka go'an oo uu markaas soo xaqiijiyey oo soo hubiyey. Sababtoo ah haddii qofka hogaanka loo magacaabay ay hadalladiisu iskhilaafaan iyo waxyaabaha uu ballan qaadayo, waxay taas saameyn ku yeelanaysaa xiriirkii uu bulshada lahaa, sumcaddiisiina way dhaawacaysaa. Qodobka saddexaad ee laga rabo hogaamiyaha la rabo inuu magaaladeennan metelo waxa weeye transparency, oo ah daahfurnaanta, inuu qofka hogaamiyaha ahi si daahfuran uu uga hadlo shaqada uu bulshada u hayo, uu si daacadnimaha u sheego waxyaabihii ka xumaaday iyo waxyaabihii u hagaagay labadaba uu metelo, oo uu bulshada report la wadaago, dadka uu hor yimaado oo uu la hadlo, oo markaa wax kasta wixii jira oo dhan uu kala hadlo. Waxyaabaha bulshadu beryihii dhaweyta hogaankeenna ay ku dhaliilayeen waxaa ka mid ah qadiyadeenna inaan wadanka la kala jarin, oo markaas ay hogaankeennu ay aad iyo aad uga gaabiyeen. Inkastoo ay jireen dad fiican oo ka hadlay, haddana aad iyo aad hogaankeenna ugama aanay hadlin. Marka hogaanka la doortay hadda, ama golaha deegaanka ha noqoto ama kuwa soo socda ha noqoto, inay markaas mar kasta ay ka hadlaan qadiyadda deegaankan iyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga iyo sidii bulshada loo horumarin lahaa, inay ka hadlaan waxyaabaha markaa bulshadu ay danaynayso. Colin Powell oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Maraykanka xilligii dowladdii Bush, oraah cajiiba ayuu bixiyey, oraahdaas oo diiwaanka gashay. Wuxuu yidhi Colin Powell: "Maalinta taliyuhu uu lumiyo kalsoonida askarta waa marka askartu ay u sheegi waayaan cabashadooda."
Maxaa yeelay markaas askartu waxay u arkeen taliyahoodu inaanu arrimahooda xallin karin ama aanu danka lahayn oo iska dhigatirayo ayay u arkeen. Qof kasta oo hogaamiyaha oo xil bulsho hayana waa saasoo kale. Bulshadu haddii ay ku aragto inaadan baahiyaheeda aadan wax ka qaban karin ama aadan dhegaysanayn, kalsoonidoodii baad luminaysaa, mana hogaamin karaysid. Bulshada waxaa hogaamin kara qof wax qabad leh oo markaa wax qabanaya ayaa bulshada hogaamin kara, oo markaa bulshada fahmi kara baahiyaheeda iyo waxyaabaha ay bulshadu u baahantahay. Qof fahmi kara ayaa hogaamin kara. Waxyaabaha ka reeban qofka hogaaminta ah waxaa ka mid ah inuu isa soo taago miidiyaha oo uu yidhahdo beesha caalamka hanoo soo gurmato, isagoo aan waxba isku dayin. Marka qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu marka hore dadka tusaale u noqdo oo uu waxqabad sameeyo. Tusaale ahaan, hadda magaaladeennan Badhan oo kaleeto, wadooyinka magaalada dhexdeeda aad bay u burbursan yihiin. Dowladda hoose iyo dadka xilka u haya magaalada waxaa laga rabaa inay bulshada horumarkeeda ay dadka ku hagaan, oo iyagoo ay noqdaan qofka ugu horeeya oo madaraqa qaata oo waxaweeye majarafada qaata, oo ayna noqon dad uun iska lebista oo markaa raadiya kaalmo shisheeye dad raadiya. Marka haddii kaalmo shisheeye la raadiyo, bulshadu waxay noqonaysaa dependency, dad aan isku filayn oo markasta kaalmo shisheeye raadiya. Taasna waxay hoos u dhigaysaa qabkii iyo fikirkii bulshada ee ahayd inay meel fiican gaadhaan. Xilku waa meerto. Qof kasta xilka muddo kooban ayuu haynayaa, wuuna ka tegi doonaa, laakiin waxa baaqiga noqonaya oo dadka qulubtooda ku jiraya waxa weeye saameynta qofkaas uu bulshada ku dhex yeesho oo uu ka tago. Tusaale ahaan, hadda magaaladeena Badhan oo kaleeto, jidka laamiga oo uu dhisay wasiirkii hore ee dowladda federaalka Jamaal waa waxqabad fiican. Markastana dadku way ku xusuustaan wadada jidka oo magaalada dhex martay. Sidaasoo kale ayaa laga rabaa qof kasta oo hogaamiyaha inuu bulshadiisa uga tago wax dhaxalgal ah oo bulshada anfacaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kasta waxa weeye wixii la raaciyey aakhiro waa la weydiin doonaa, mas-uul ayuuna ka yahay. Hogaamiyaha qofka ah oo xilka haya waa inaanu xilku la weynaan. Haddii uu xilkiisa ku waayayo, waa inuusan ka gaban xaqiiqada iyo runta, oo uu markasta u taagnaado qadiyadda dadka uu metelayo. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada mandaqadeenna iyo kuwa qurbajoogta aba inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka iyo waxqabadka, ayna taageeraan oo xoojiyaan dadaalada socda ee ay ka mid tahay wadada Ceeldaahir, jaamacadda magaalada Badhan iyo mashaariicda kale ee magaalada ka socda. Dhallinyaradu maxaa yeelay waa hoggaanka mustaqbalka. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Warbixinaha iyo dhambaalada xarunta Hadaf.